Ugu dambeyntii, Cabdiwabiir oo ahaa nin ka tirsan macawiisleyda beesha Ciise Harti, beesha uu ka dhasha taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo Al-Shabaab gacantooda galay, muuqaalna ay ka duubeen, saacado gudahoodna ka soo baxsaday, ayaa ugu dambeyntii sharaxaya sida ay ugu suuro gashay inuu gacantooda ugu dhaco kadibna uu uga soo baxsado. Haddaba sheekadan oo markii hore tuhun badan laga qabay, hadda caddeymaha uu bixiyey ma tahay wax lagu qanci karo? Qaabka uu gacanta raggaa u galay iyo qaabka fudud ee uga soo baxsaday ayuu kashifay, iyadoo xogo waaweyn ay halkan ku jiraan. Sheekadan ma la aamini karaa? Marka aan muuqaalka kuu sii daayo, sheekada oo koobanna aad fahanto, adiga ayaa aragti leh. Waa lagu qanci karaa oo arrintan waa suuragal, iyo laguma qanci karo oo waxaan wax suuragelaya maaha. Adiga ayaa aragtida iska leh, waana kuu sii day doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, waxaa hadda lagu baraarugay in Daacish ay doonaysay inay Soomaaliya ka dhigto sidii Bariga Dhexe, islamarkaana ay gantaalada nuuca ugu culus dukum daakum uga dhigto. Ciidamada Puntland ayaa sadhagartaa fashiliyey gantaaladii, ayaana war cusub ka soo baxay. Saraakiishii Puntland ayaana war culus soo saartay. Labadaa qodob aan ku jeexjeexaynaa warbixinteennan xilligan, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa sheekada ninkan iyo sidoo kale in Daacish laga fashiliyey dhagartii ugu weyneyd ee Soomaali ay ku baabi'i lahayd? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaroo meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo aan ognahay in ninka halkaa kaaga muuqda oo magaciisu yahay Cabdiwabiir, nin ka tirsanaa macawiisleyda beesha Ciise Harti, Ceel Cali Axmed meel la yidhaahdo oo dhowaan Al-Shabaab weerareenna uu taariikh ka dhigay, isaga iyo rag 25 ay ahaayeen oo guuto dhan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen, jilbaha u aasteen, kadibna uu warbaahinta dowladda la hadlay, ammaan badan loo jeediyey. Laakiin maalmo kadib Al-Shabaab deegaanka inta soo weerarta gacantooda uu ku dhacay, muuqaal ay kasoo duubteen uu ku leeyahay waa toobad keenay oo dhankooda uu yacni taageerayo, haddana saacado gudahood lagu arka Aadan Yabaal. Arrintaasoo la cuntami waayey, yacni dadka qaar u cuntami weysay, iyadoo dadka qaar xitaa yidhaahdeen ninkaa baaritaana lagu sameeyo. Ugu dambeyntii waa hadlay, xoog badanuu kashifay. Haddaba sheekadiisa aan isla daawan.
Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa liigu dhahay: Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad, tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadda waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koorna waa iga xidhay, hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo oo hadda laba shirey iyo dhashiike iyaa meesha yiile, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdaynina socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay, mugdigii dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday anaga.
Waa hagaag, kolley waa daawatay sida uu u dhigay, sida uu gacantooda ku galay iyo siduu uga soo baxay. Arrintan ma tahay wax lagu qanci karo? Suuragal ma tahay? Mise waxaad leedahay waxaan suuragal ma ahan ee baaritaan iyo sidoo kale feejignaan dheeraada ayay u baahan tahay? Qaybta hoose ee faallada ayaan ku fiirinaynaa halka loo bato iyo aragtida laga aaminsan yahay.
Taasu waa taa. Dhinaca kale, Daacish waxaa lagu baraarugay islamarkaana laysla qiray in buuraha Calmiskaad ay ka abaabulaysay halistii ugu weyneyd ee ka dhana dhulka Soomaalida. Gantaaladii ayaa war cusub ka soo baxeen. Saraakiisha laamaha ammaanka Puntland ayaana xog aan hore loo ogeyn ka shafay.
Raxmaan raxiim. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshaddii weyneyd oo lagu diyaarinayay qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo, waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droniska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcheriska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaargarowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jambariska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan noocan. Marka waa bam ambam designer baa laysku yidhaha marka lasoo ururiyo, waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kuugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshaddii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u isticmaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronisku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fiyuuskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay, waa khatartii ugu weynayd oo geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Fayskii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baannu ka soo bandhigi doonnaa, baadhis baannu ku wadnaa, baadhis iyo ribood baannu ku wadnaa. Markaannu ogaanno cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaannu la wadaagi doonnaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaannu soo aftirno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba. Wassalaamu calaykum.
Jenaraal Qalyare oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dowladda uu u faahfaahiyey howlgalka iyo sida Dhasaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamada guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanadda laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Guutada labaad ee howlgalka Hillaac waxaannu gacanta ku dhignay magaalada la yidhaaho Dhasaan. Iska caabin weyn kalama aanu kulmin. Markaannu kaleergaraynayna aagga magaalada ah, waxaannu gacanta ku dhignay shidaal, waxaannu gacanta ku dhignay mootooyinkii ay ku hawlgeli jireen, waxaannu gacanta ku dhignay rasaas, waxaannu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal, waa 2000 oo xabbo oo misaylisa. Anigu waxaan qabaa inaan loogu talagelin ciidamada keliya eh magaalooyinka waaweyn. Haddii mashruucaas uu dhammaado, magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayan ka gaarin jaanisku ayan u saamixi waayey. Uma arko anigu keliya in loogu talagalay ciidamada howlgalka eh. Waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo ayraboorrada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu talagalay. Wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey. 2000 oo xabbo Iyo marshadii baaruudda u samaynaysa oo cabbaynaysay iyo aaladdii oo samaysan baannu gacanta ku dhignay. Welina waa wadnaa baariddii aanu ku baaraynay fadhiyada iyo godadka ay ka tageen. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa dagaalka Puntland ay Daacish kula jidhaa waa dagaal caalamiya weyn. Waxaan qabaa khubaro argagixiso ah oo adduunka ka timi oo caalami ah baa meeshaan ka hawlgelaysa. Annaga Soomaalida waa isnaqaannaa, waxa kan mana samayn karro, mana hindisi karro, faafrikadaana ma samayn karro. Waxaan qabaa khubaro caalami ah oo argagixiso ah oo adduunka iska soo bahaysatay baa bayskan ku sugan oo Puntland ku soo duushay. Waxaana u sheegayaa Puntland weligeed argagixiso qabsan mayso, horay uma qabsan. 91-dii nimankii ugu horreeyey oo Altixaadka la odhan jiray oo isku dayay inay la wareegeen, inkastoo ay dadka ka dhasheen badankoodu, waddaannu marinay. Intii ka dambaysana maalinba mashruuc baa Puntland loo soo alifayay, la rabo in jilbaha dhulka loogu dhigo oo shaati loo soo gashanayey oo cadowga hadba magac u soo qaadanayey. Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay argagixiso qabsan mayso, gumayna mayso, dhabarkana u godi mayno. Daacishna maalmaha dhow haddii Alla idmo iyaga iyo xididkooda iyo raadkooda waa soo afjaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawade, ugu dambayntii adiga sidee ayay arrimahan kuula muuqdaan? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.